Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa ammaan iyo taqadarin mudan ilmahan yaryar oo u kacay magaalada, nadaafadii iyo quruxdii, bilicdii wadanka soo celinayo iyo bilicdii magaalada ay lahayd kiciyey oo tusay magaalada shacabka ku nool iyo madaxdeedii in magaalada la nadiifsan karo. Waxaan isweydiin jiray mar walba aan qofkii aan ku arko magaalada Muqdisho ama video kasoo duub, waxaan dhihi jiray: "Waay magaalada ee wasaq u tahay? Waay ee dadka u nadiifinaynin? Maxaa saan loogu fiirsanaya?" Qof walba wuxuu kuleeyahay soo niyad jabsan, lama ogolo nadiifi haddaa isdhehdeed, dadka waa kula yaabayaan, nadiifi haddaa isdhehdeed, dadka waa ku dhaleeceynayaan ama waa kugu caynayaan. Nadaafadii ayaa ceeb loo arkay. Waxaa ismooda wax kale, meeshaan adigoo saan ahay aad ka tagtay, saanaad ugu soo laabatay, markaas waxaa iska dhigaysa ayaamaha maqneyd camal balaayo balaayo kale. War meeshaan saana ugu noolaan jirtay, kaale iskaga noolow. Yacni caadiyay la noqotay. Waxa markii caadi laga dhigtana waxay la noqdaan qofkii wax aan dhibaato lahayn, laakiin in cudur iyo dhib oo dhan laga qaadayo, wasaqdii la ag fadhiyo, roob hadduu do-o guryaha ay usoo galayaan, meel maaragtay biyaha ay maraan la waayey qashin dartiis. Alxamdulilah, maanta waa kuwaasaa ilmahaas yaraa ku ammaanan. Xafso habar yar, wax fiicanaa samaysay, adiga iyo walaalahaaga kula socdaba aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakhira ajir ha idinka siiyo. Sidaan ku wada oo weliba waxaan arkay xaafadaha qaar markii laga duubay la dhahay xaafadan waa wasaq, u arkeen iyaga in la dhaleeceynayo kale ay leeyihiin, annaga maxaana loo ceynayaa, xaafadahaas kaleba wasaq waaye. Haa, xaafadii wasaq ah hala duubo, hala tuso, hala soo dhigo, maxaa la dhahay, social media, se iyagana ugu daydaan ee u kacaan. Dhalinyaradan yaryar iskooleyda ah oo waxbarashada ku jiro hala dhiirigeliyaan dhihi lahaa. Dadka ganacsatada ah, dadka shacabka caadiga ah, dowladda, dhammaan ilmaha yaryar in lagu dhiirigeliyo, yacni hadiyad la siiyo ayay mudan yihiin, la sharfo, weliba maamuus heer sare ah in loo sameeyo. Dadka ay ka cabanayeen weliba oo iyagoo nadiifinayo kusoo shubaya qashinka waa in la ganaaxo. Qofka kama cabsado ilaa jeebkiisa loo dhaco ma ahani. Haddii jeebkiisa loo dhaco oo la dhaho soo bixi lacagta, asagaa daynayo inuu qashin soo dhigo. Hala ganaaxo saa dhahdeen, insha Allah. Qof allaale qofkii wasaq xataa gurigiisa iridiisa soo dhigo hala ganaaxo. Kuwa xoolaha leh waa in la ganaaxo. Eeyaasha waa in meesha laga wado. Biyaha kuwa daadinayo oo wadooyinka biyaha ku shubo waa inay meel munaasab ah ku shubaan, aysan ku daadinin jidadka la maraayo. Biyo jid la maraayo waxaa arkaysaa baabuur maraysa oo dad maraayaan oo biyo lagu soo daadinayo. Waxaas wax fiican ma ahan. Waxaasoo dhan dadkaas dhan hala ganaaxo. Xafsana habar, kheyr Allah ku siiya adiga iyo asxaabtaada intii wax ka geysatoo dhan.
Waa xireynaa cid alaal ciddii bac meeshaan kusoo tuurtana $300 ganaaxeynaa. Arrintaasna ogaada.
Xabso oo codkeeda xalay ilaa iyo madaxweynaha jamhuuriyadda gaaray oo asaakina lagu soo canaantay.
Alxamdulilah, ugu dambeyn ujeedkaa lahayn waa gaarno. Arrintan iyo hadalkan iyo cabashadan ay kasoo jawaabaan. Maanta saa ujeediin garbahena way buuxaan dhalinyarada. Markii laga imaado hawshaan bilowday, waxaana la joogo xildhibaankii federaalka ahaa, gudoomiyihii degmada, gudoomiyaha arrimaha bulshada. Waxaa uga mahad celinaynaa markii shaqooyinka kale laga imaado iyo maamulkan gadaal naga soo gaaray. Shaqadan bilowgeedii muna noo imaaday, unala shaqeynaya, nala xaaqaya, hawsha nala waday, gaariyaasha noo keenay. Gudoomiye, aad aa u mahadsan tahay. Xoghayihiina wuu joogaa, xildhibaankii deegaanka, maadaama inta u imaadeen maamulkooda dhan inay ka jawaabaan annaga baahiyaheen, baahiyahaas oo ahaa in meeshaan maadaama aan nadiifin ka dhalinyaro ahaan wasaqdeeda in security naloo sameeyo, xiro ama waardiyaha la saaro, ayaga shaqadooda tahay. Insha Allah qofkii meeshaan qashin kusoo tuuro, shaqadeena anagoo wadnana dee ganaaxii waxay ku samayn karaan kolley wixii amra ayaga waaye. Kow waxaa kusoo dhaweynaa gudoomiyaha arrimaha bulshada Maxamuud Dheer oo maalmaha dhan la shaqeynaya. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo dhallinyarada iskaashi ayagu iskood isku asaaseen oo nadaafadii iyo bilic socodintii. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii nagala qayb qaatay, sida shirkadda maaragtay nadaafadda Ifi. Xildhibaan, kusoo dhawow xeebtii oo laga dhigay xeebtii Liida. Waxaan kusoo dhaweynaa guddoomiyaha degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaan u joognaa inaan xaqiijino in barnaamijkii ay dhallinyartan ay soo wadeen maalmahan oo dhan oo isbuuc ay ku qaadatay inay xeebtan ay u adeegaan dalkooda ay u adeegaan. Dhallinyartan waxay isku xilqaameen inay deegaankooda dhistaan, dadkii degmada u dhashtana inay deegaankooda ay dayacaan. Xamarweyne waa degma qadiimi ah. Sidaas daraaddeed dhallinyartan waa ugu mahadcelinaynaa inay isxilqaankaas intaas la eg ayagoosan mushaar wax mushaar aan ku qaadanaynin inay dareenkooda ay muujiyaan, waxqabadkooda ay la soo baxaan, dalkoodana ay u adeegaan. Walaasheeda Xabsoo garabkeyga taagan oo mahad celinaynaa dhallinyarta, xildhibaanka deegaanka, Baxnaano Hosbitaal oo dhallinyaro oo caafimaad iskooda iyagana isku xilqaami waaye, kada Efiyo oo ayadana caawinaad iyo kaabo u noqday dhallinyartaaniyt waa ugu mahad celinaynaa. Maamulka degma ahaan kawaanka malaayga waa ka xiraynaa. Haddii qashin ama hal baal oo malaay ama maqaarkiis aan ku aragno meeshaan, waa ka xiraynaa suuqaasi. Maanta wixii laga bilaabo dhallinyartan xooggooda ma dayaci doono, waa xiraynaa. Cid alaal ciddii bac meeshaan kusoo tuurtana $300 ganaaxeynaa. Arrintaasna ogaada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, xildhibaan, soo dhawow.
Dhallinyaradeeda horta way dadaashay, aad iyo aad u dadaashay.
Mahadnaqa koowaad waxaa iska leh gabar la dhaho Muno Nuur Cali, gabadhan oo ah Muno group ee samaysay group hal saac, hal saac wax weyn maahan, 100 qof ee ku keentay. Ha lagu daydo Muno, qofku dayasho mudan waaye.
Haddaan nahay shirkadda nadaafadda Ifi, mar walba waxaan u taagannaha meel walba oo qashin yaallo inaan garab ka siino, aan qaadno qoftay noqotaba.
Isbitaalka Baxnaan ahaan anoo turjumaya inaan arko dhallinyartii Soomaaliyeed oo is soo xilqaamtay, runtiina waxaan leeyahay waxaan ugu kiciseen dareen gudaheena ka guuxaya muddo badan. Waxaana leeyahay bilow qorxoon baas noo samayseen. Baxnaana Isbitaalna waxay idiin ballan qaadi doontaa inuu idin garab istaagsanaan doonto.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee isxilqaamay ee Xabso oo codkeeda xalay ilaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda gaaray oo asaakiina lagu soo canaantay, aad iyo aad ula dardaarmaa ganacsatada kawaanka hilibka, kawaanka malaayga, meel kasta oo kawaanleyda ah ee inay iska soo qaadaan qashinka halkan ku soo daadinaya. Shacabka degmada Xamarweyne cid loogu dulqaadan doono ma jiri doonto. Maanta wixii ka bilaado, ciddii meeshaas qashin ku soo shubto ganaax adag iyo xerag saldhigga. Taliyaha nabad sugidda, guddoomiyaha degmada waa joogaa. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa, adaan nagu dhiirigeliyey. Adaan kaa rabnaa dhallinyaradan isxilqaante inaad dhiirigelin u samaysid biidni Illaahi kariim. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inaad ku daysataan dhallinyaradan oo kale. Ballan waaye, haddii heer baarlamaan noqon lahayd iyo haddii heer federaal noqon lahayd, inaan dhiirigelin ilaa prime ministerka uu dhiirigeliyo si ay dhallinyarada Soomaaliyeed ayagana sidaan oo kale isku xilqaamaan. Soo dhawaada.
Ogeysiis muhiim ah: Machadka Daarul Almustaqiim ee barashada Qur-aanka Kariimka wuxuu ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay mar kale bilaabatay qaadashada ardayda fasalada cusub ee waxbarashada Qur-aanka Kariimka. Waxaa ka faa'iidaysan kara carruurta iyo dadka waaweyn. Qaybaha dugsigan uu bixinaya waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, sixitaanka Qur-aanka Kariimka si loo hagaajiyo habka akhriska Qur-aanka, akhriska iyo qoraalka, barashada aqoonta asaasiga ah ee afka Carabiga iyo hingaadiisa. Sidoo kale dugsiga waxaad ka heli kartaa barashada culumta shareecada. Waxbarashada online-ka waxay ardayga u fududaynaysaa inay Qur-aanka Kariimka ku bartaan meel kasta oo ay joogaan, iyagoo ka faa'iidaysan kara casharada sida tooska uu bixinaya macadka. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Wixii faahfaahina kala xiriir 0615683620.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa
Tajweed Academy. We rise with the Quran.
Waa xarun casri ah oo u heellan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamka. Akaademiyaddu waxa uu ujeedkeedu yahay in la xoojiyo barashada iyo fahamka Qur'aanka. Koorsooyinka ay bixisa akaademiyaddu waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka, barashada xadiiska, barashada siirada, barashada fiqiga iyo ducooyinka, barashada tajwiidka, barashada shareecada Islaamka, sidoo kale barashada luuqadaha sida Carabida iyo af Soomaaliga. Wixii faahfaahinan kala soo xidhay nambarada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeegga internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo weliba hal xadiis ayaad maalin kasta ka baran kartaa dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada axaadiista Nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waad wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Belateena waa dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online.